Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalem. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halka aad nagala socotaan oo Difaac Qaran TV. War deg deg ah: sirdoonnada dowladaha cadowga ah ee duulaanka ku ah khayraadka ummadda Soomaaliyeed, sida dowladda Kenya iyo Imaaraadka, ayaa Rooblo waxay ku amreen inuu fawdo abuuro, xilkana ka qaado taliyaha kumeelgaarka ah hay-adda NISA, Yaasiin Farey, iyadoo la ogsoon yahay dalkeennu inuu maanta marayo xilli doorasho ah. Koonfur Galbeed ay soo gebagabaysay, Galmudug ay soo gebagabaysay, Dani uu soo gebagabeeyey, ay harsan tahay 16-ka gobolka Gedo iyo in yar oo ku hartay Beledweyne. Maxaa keenay sababta inay Kenya iyo Imaaraadka Rooblo ku cadaadiyaan in uu hadda fawdo abuuro? Ila xilka qaadista sharci ma ahane, waa fawdo inuu hadda saacaddan abuuro. Maxay tahay sababtaas? Anigu saan horey inkugu sheegay, xalna barnaamijkayga aan ku sheegay, labada sirdoon ee Kenya iyo Imaaraadka wax xildhibaano ah waxay ka haystaan, haddii la xisaabiyo, waxaan labaatameeye dhammayn. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxay noqdeen dad waddaniyiin ah oo dalkooda difaacanayo. Xitaa xog hoosey heleen xildhibaanada uu Dani soo naqaystay, uu ka soo naqaystay Puntland, uu boobka iyo dhiigga ku soo daadiyey, xitaa in ay yihiin xildhibaano Soomaaliyeed oo danaha Soomaaliya ka shaqayn doono. Inta kadib markay taasi garwaaqsadeen ayaa Rooble lagu cadaadiyey. Ummadda Soomaaliyeed marka, dadka caqliga u saaxiibka ah ee garashada u saaxiibka ee wax fahmayo, ee caqligooda maanta wax fahmayo, dalkan wuxuu leeyahay, annagu waxaan leenahay nidaam dawli ah oo dhisan. Waxaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida madaxweynaha, asagaa xilka qaadi karo, xilkana u dhiibi karo. Magacaabista iyo ka qaadista madaxweynaha iskale. Dalka wuxuu soo maray xaalad, marxalad adag oo ay duulaamo ku soo qaadeen dowlado cadow ah. Ilaahay fadligii say rabeen ma noqon, waa laga guulaystay. Dulqaadka iyo odaynimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana lagu guulaystay. Laakiin weli cadowga ma harin. Cadowga wax kale ma rabaan inay khayraadka dalkan qaataan. Cadowga ninka hor taagan yaa weeye? Waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ama qabiil ku nac, ama reer hebel ku nac, ama si kale u nac, aday kuu taallaa. Laakiin cadowga waxa khayraadka Soomaaliya u diidan inuu qaato oo bad iyo biriba u diidan waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kenya waxaa threat ku ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Imaaraad waxaa threat ku ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kuwan Yurubiyaanka waxa threat ku ah oo khayraadka iyo mashaariicday wataan threat ku ah oo ay ka shaqaysan lahayiin waa Farmaajo. Inay dalka sii AMISOM waxa threat ku ah waa Farmaajo. Dhammaan kulligood waxay istusiyeen in ninkan intuu joogo aysan waxba u suurtagelin. Imaaraadku waxay yidhahan lacago fara badan baa naga baxay oo xilliga Xasan Sheekh Maxamuud aan siinay, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xasan Sheekh Maxamuud, aad u fara badan oon ku qaadanayna dekadaha Berbera, Boosaaso. Lacagihii waxba kama jiraan, dowlad saxa ma ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud tiisii wax ka socday ma leh. Dowladdii waa tan, saxiiya ma hayno. Xasan meel hoosaan wax ka siinay, si hoosaana wax u siinay. Imaaraadka shirkadooda si kayru sharci ah ayay dhulka Soomaaliyeed, dekadaha Soomaaliyeed ku qaadatay rabtay. Waxa ka hortaagan oo ay caqabadda u aragtana waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed u ilaalinaya dhaxalkoodii, u ilaalinayo dalkoodii iyo degaankoodii ay lahaayeen, hantidooda guurtada iyo maguurtadaba u ilaalinayo. Marka waxay yaqiinsadeen markay xagga arkeen dhoolatuskii shalay ka dhacay Baydhabo. Dhoolatuskii shalay Baydhabo ka dhacay wax caadi ah maahayn. Lafta Gareen awooddiisuu soo bandhigay: aniga oo nabad iyo nolol ah, aniga oo taageersan madaxweynaha Farmaajo, yidhi, xildhibaanadayna oo dowladnimada Soomaaliya taageersan ee aan qashin saaray, aan ka saaray qashinka iyo dadxunkii aan ka saaray iyo dadka dabadhiifka aan ka saaray, 77 xildhibaan oo aan dowlad ku xirnayn darisa, 77 xildhibaan oo aan dowlado Caraba ku xirnayn, 77 xildhibaan oo madaxtooyada Soomaaliya ku xidhan baan wadaa, buu yidhi. Maanta dhoolatus aan caadi ahayn bay xalaqa raacan baa dhacay. Rag baa shuban iyo mata ku waashay, ooyey oo suuxay oo wareeray oo teleefanno diray oo teleefanadii laga qaban waayey. Rooble teleefanuu diray, wuxuu ku yidhi aan ka soo qayb galo dhaarinta. Raalli aho baa lagu yidhi.
Intaa hana kala gaarta lagu yidhi, intaa hana kala gaarto, wax aad kaga soo qayb galaysa ma jirta. Wakhtigaagana waa dhammaaday, dalkuna doorashuu aaday, musharax baa tahay, hawaas qarane bannaanka isa soo dhig oo isa soo sharax baa lagu yidhi, laakiin ka soo qayb geli maysa lagu yidhi. Asaguna xalay xanuun buu ku seexday. Qorshahaasuu hadda la hullaaban yahay oo rabaa in uu ummadda Soomaaliyeed haddana dib ugu celiyo colaad iyo dhibaato. Laakiin shacbiga Soomaaliyeed waa foojigan yihiin. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne doorashadii dhiibay ay yidhahdeen waa musharaxa doorashadii ha wareejiyo. Doorashadii la guda galay, dhowr iyo toban 20 xildhibaan ay ka harsan tahay oo kuwa Gada ah iyo kuwa maxay ahayto meesha la yidhahdo Beledweyne ah, intaasaa harsan. Dalku doorashuu aada, taliya la bedelay iyo waxaas cid u joojinaysa marka. Markii xuraanka noocaas hay'adaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay maqleen, isla markiiba waxay wargeliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intay taa dhicin, Rooble wuxuu u yeeray Yaasiin Fari, wuxuu ku yidhi: "Waa inaad ii hoggaansataa, anaa in adeerkaa ah, isku reer baan nahay, ninka ha iga hiilan, xilkan kaa qaaday, lacag intaa rabta i weydiiso, xildhibaan baa tahay, lacagna waa ku siinaya." Wuxuu ku yidhi: "Qarankayga lacag ku bedelan mayo, xilna imaadan magacaabin, igamana qaadi kartid. Dalku niyow doorashuu aaday, doorashadu aaday, ha hor istaagina, dalka doorashada u daa ee shaqadii lagu idmaday wixii kaaga hareey orod dhammayso." May may, amarkaasaan qabaa. $5 milyan Yaasiin Farayow qaado, xilkas ka dhig oo waa iscasile dheh. Warbax buu ku yidhi, waad aqli xun tahay. Dalkaas, ummaddaa Soomaaliyeed iyo mas'uuliyaddan aniga madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu aaminay lacag ma siisanayo yidhi, bax. Way saaf dhaafeen, waa kasoo tegey. Isla markiiba shir deg dega madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iskugu yeeray hay'adaha amniga qaranka Soomaaliya, taliyaasha ciidanka dhammaantood. Madaxweynaha awaamiir buu siiyey inay dalka amnigiisa ayaga mas'uul ka yihiin, awaamiirtana asaga ay ka qaadanayaan, aan kuwa duulaanka ah ee dalka duulaanka ku soo qaadanay aan waxba laga weydiinin. Dalku doorashuu aaday, amniga doorashada iyo ilaalinta amniga ee shacbiga Soomaaliyeed, dalka iyo diintaba adinkaa mas'uulka ah. Waajib iyo awaamiir baa la kala qaatay, taliyaashii waa baxeen. Wacalaykum asalaam, good morning, soo dhowaada. Rooble marka waa rafanaya, waa rafanaya, meel u socdana lama yaqaano. Gaaladina waa wareerisay, caddaankuna waa wareeriyeen, Yurubiyaanku waa wareeriyeen, ee qoladii maxay ahayto Imaaraadku waa wareerisay, wax dheefna waa loo sheegay. Wax alla wuxuu hayay meel wax ka bilaabo Rooble saaka ma jirto. Meel uu ciirsada saakay ma lahan Rooble. Marka wuu fashilmaya insha Allahu, waana laga guulaysanayaa, waana laga adkaanayaa. Daba dhilifna dalkan waxba kama sii ahaanayo. Sharaxaad kastoo soo sharaxo asay u taallaa. Waxaa kaloo la yaab leh, Rooble waxaa lagu yidhi, waxaa la soo hadlay Siciidani: "Niyow, aniga musharax baan ahay, shaqadii aan kuu idmannay, aan kuu dirnay, aan kalsoonida kugu siinay, Roob loomaada qaban. Weli waxaa taliyihii ciidanka booliiska Xajaar, waxaa taliyihii ciidanka nabad sugidda ah ee kumeel gaar u ah Yaasiin Faray, waxaa taliyihii ciidanka gobolka Banaadir ah waa Farxaan Qaroole, waxaa taliyihii ciidanka militariga ah Odowaa. Saan iskugu soo aamini karaa meesha? Waa inaad xilka ka qaadaan nimankaas." Haye buu iska soo yidhi Dani. Waxaan leenahay cabsi nafta Allah bixiyo, waxba burskud iyo bur iyo waxbaa soo qaadan, qoryahaas ku soo rarin. Haddaad musharax Soomaaliyeed tahay, xilka haysana iska soo dhig. Haddaad meeshaan aad ma taqaannaa waxa lagaa celinaya waa xeerada salkeede, soo taabo. Dhiikar iyo faalid unbaa kugu dhacay aad ka qaadaysaa meeshaane, waxaad ka qaadaysa male. Already doorashadan waa idman tahay, wayna dhammaatay, saanay kuwa adig ku soo dirsadana u sheegeen. Maxay marka qorsheynayaan qoladan? Marka Dani waa yaqiinsaday in uusan waxba helin, sirdoonnadana waa u sheegeen, labada dowladood u shaqeeya waa u sheegeen, Rooblana waa loo sheegay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa loo sheegay, Cabdiraxmaanna waa loo sheegay. Qorshaha la rabo waxay tahay doorasho lama rabee, dalka in fawdo la geliyo, dagaal la sokeeye la geliyaa la rabaa. Laakiin cid raacayso iyo shacbi raacayo iyo cid u shaqaynayso iyo cid dabargelaysa midna ma jirto. Dalku xildhibaanada wax yar baa ka haray, guddoomiyihii baarlamanka doorashadiisa loo diyaarsan yahay, ku-xigeenadii baa loo diyaarsan yahay, madaxweynihii baa loo madlan yahay. Meel dambe oo loo socday, wax dambe oo ummadda Soomaaliyeed shacabka laga gadaya ma jirto. Gabadhaasi Allah u naxariisto, waa dhimatay. Intii Beledweyne ku dhimatay Allah u naxariisto, toodii baa gashay. Idaa ajalatu saacatu laa yastaqiruha walaa yastaqdimuha. Annaga ma soo celin karno, adna ma soo celin kartid. Nimankii waxaan idin caddaynayaa, dadkiina 273-dii daawanaysa bale subax waaye, annaga saacad baa ma taqaannaa lagu daray dalkeennii. Doorashadii ayadoon dhicin bay ogaadeen in Farmaajo soo baxay.
Ma dad xildhibaanada quluubtoodii bay galeen? Mar haddaad raadinaysa waxaad lahayn, mar haddaad khayru sharci ku shaqaynayso, mar haddaad jaajuus tahay, Ilaahay wuxuu kugu abuurayaa rucbi iyo walwal. Annaga ma garanayno, Ilaahay baa garanaya, laakiin waxaan jecelnahay Maxamed Aamin oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dalkan hadda xukumo, ee hoggaaminta wanaagsan ee dalkeenna barwaaqada gaarsiiya, ee dowladda wanaagsan noo dhisay, ee cadow oo dhan yur naga dhahay, ee dowlad wanaagga noo sameeyey, ee ciidanka quruxda badan noo dhisay, ee haykalka dowladda noo dhisay, intaas cadowga lagu haystay ayaan rabnaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Tii Ilahay waa meesheedii, laakiin in ay saakay dhahaan doorashaan gelaynaa, xildhibaanaan soo naqaystay, kuma kalsooni. Doorashadii baan aniga lii dhiibay, kuma kalsooni natiijadeedii. Waa rucbi iyo walwal baa Alla ku abuura khaa'inu waddanka oo dhan noocaasaa Alla ku abuuraya. Intaa waxaan kaga gudbayaa kuwa doorasho diidka. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliya u tacsiyeeyo. Tacsida ma aha qof anigu aan mar hore aasay inuu dhintay aan ogahay, adinku laakiin aad u taqaanaan, qaarkiinna aad taageersantihiin. Waa madaxweynaheennii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu maanta isla soo sawiray dambiile dalka Soomaaliya oo qoran argagixiso maafiya ah, maxkamadda gobolka Banaadirna ay xukuntay, kana tirsan Sahan Group, ururkii maafiyada ahaa ee la mamnuucay ee Mike Bryden uu lahaa, ayaa madaxweynaheennii qaranka ee dowladdan xilka ku wareejiyey, haddana xilka naga doonay, ayaa wuxuu isla soo sawiray nin dalkii asaga uu xukumayey uu madaxweynaha ka ah, haddana uu ka doonayo, ay ku xukumeen xabsi iyo in la qabto iyo argagixiso lagu xukumay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, dowladda Maraykanka maanta madaxweyne Trump ma ninka waalan baa jiro? Awood uma lahan basaas, ilaa madaxweynihii hore waaye. Basaas Raashiyaana lama kulmi karo, basaas Eeraaniyana lama kulmi karo. Madaxweynaheennii Jamhuuriyadda ee 3 4 sanana soo xukumayey ee naf iyo maal iyo sumcadii waxaan lahayn cunay, maanta wuxuu noogu daray basaas Kenyaan ah oo dalka Soomaaliyeed laga mamnuucay, maalkiisii cirdigiisana la bannaystay, oo maxkamaddii dalka ee u sarraysa ay xukuntay ayuu isla soo sawiraya. Dalka uu u socdo inuu xukumo rabo, madaxweyne Xasanow, noo sheeg, Ilaahay ka baqay, miyaysan ceeb iyo fadeexo ahayn? Dalka ma madaxweyne Farmaajo iskale? War ma Shariif baa lahaa? Ma waxaa lahaa kii Cabdullaahi Yuusuf baa lahaa? War dalka soo kaad adigu xukumaysay ma aha? War dalka soo dalkii ma aha? Soo kan imaan doono dalkuu xukumaya ma aha? Dalka iyo shaksiga waa la kala saaraa. Colaadda aad qofka u qabto, war dowladnimada Farmaajo maaha, war dowladnimada adiga ma ahayn, war dowladnimada kuwa imaan doona ma aha, war dowladnimada wax ummadda Soomaaliyeed qiyaadadeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda lagu ilaalinayo. Ilaahay baan idinku dhaariyay ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee qaladaad horena galay ayaa maanta basaas dalka Soomaaliya xarig iyo xukun dil uga qoran oo maxkamaddii ay xukuntay ayuu isa soo sawiray. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma dowladnimo aqoon la'aan bay ka tahay? Ma garasho la'aan bay ka tahay? Ma caqli xumay ka tahay? Anigu ma fahmin, waxaa macnahaan ma fahmin. Kuwa taageersanow dowladnimada, dee dowladdan hadda nidaamkan Villa Soomaaliya ee nabad iyo nolol ma lahan, kuwa imaan doona ma lahan. Hay-adaha dowladda, haykalka madaxda unbaa isbadsida. Dowladnimada waa wax naga dhexeeyo annagu aan leenahay. Madaxweynaheennii basaas dalka maxkamaddiisa ay xukuntay oo dambiilo dalkiisa ka ah ayuu isku soo sawiray uu baraha bulshada iyo Twitterada soo dhigay. Miyuusan ninkaa dembi naga qaranka ka gelin? Maxay tahay ninkan wax uu inuu rabo inuu wax xukumo uu doonayo? Wa dadkii uu xukumayay maxay ahaayeen? War ma iskuulkii annaga uu lahaa privateka buu dowladnimada Soomaaliya iyo u mooday? Ma aqbali karna waxaas. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya, arrinkaa waa inaa ka dhidhisaan. Annaga basaas dalka iyo dadkaba mamnuuc ka ah, aniga oo shakhsi Soomaaliya iskuma sawiri karo, bal iskaba dhaafa anoo dalkan madaxweynihii hore ah. Madaxda Afrikaanka, dowladaha dowlad baa cadow ah. Basaas Kenyaana oo dalka laga mamnuucay madaxweynehena maanta intuu asoo qoslayo isku soo sawiray, Rashiid Cabdi ninka la yidhahdo. Waa nasiib darradeen haysta kamid. Intaa markaa Xasan kaga baxo, Horta waa laysku soo dhacay, meel wanaagsan bay wax marayaan. Ninkii Sheekh Shariif ahaa ee madaxweynihii hore ahaa ee odaga ahaa ee anu intaan ragga markaan fiiriyaan isdhahay xoogaa nin sariig leh oo xoogaa damiirkiisu nool yahay, waxna uga bilaaban yihiin nidaamka dawliga, diintana wax ka yaqaano, xoogaa dabar yar leh ayaa hadlo. Wuxuu yidhi: "Ilaahay aan ka baqno, qaraxii Beledweyne ka dhacay iyo qaraxyadii Soomaaliya ka dhacay argagixisada Al-Shabaab waay. Dowladii shaqo kuma leh, cid kale shaqo kuma leh. Cadowgaasaan ula dagaalami lahayn, doorashadan u aadi lahayn, aan ka shaqayno." Cidna ma caayin, cidna ma waxayn, aragtidiisu ka hadlay. Siyaasi Soomaali u ahaa. Xalayto qoladii taageerayaasha u ahayd kooxahan fashilmay ee dacafada ah ee maqaaxida nidaamka dawligaa ka dhigtay, xalay waa la caayay. Waxaa la leeyahay Fahad Yaasiin baa wato. Oo Fahad Yaasiin miyuusan isla Soomaali ahayn? Miyuusan dalka wax ku lahayn? Miyuusan xildhibaan jamhuuriyadda ahayn? Miyuusan ahayn taliyihii ciidan NISA ee dalkan soo dhisay? Miyuusan muwaadin ahayn? Fahadna waa ceeb. Rashiid Cabdina madaxweynaha isku soo sawiraya waa lagu waa macnihi waa ammaan. Basaas Kenyaanana waa isku soo sawiraya oo waa ammaan. Fahadna waa caayaya. Caqliyadda noocaasa ma garanaya meelay ka timid caqliyadda noocaasa. Meel xalay Shariif ma nasan. Clubhouse ha dhihin, Twitter ha dhihin, Facebook ha dhihin, waa la haysta xalay, waa rifayeen. War hadduu yidhi anigu waxa wax qarxiyo waa la yaqaanaa, waa Al-Shabaab, ayagaana qirtay, qabri iyo qiyaamaan leeyahay. Xataa dad islaam ahoo kale waxba geysan dusha kama saari karo. Ee aynu meel uga soo wada jeesano la dagaalanka argagixisada, doorashadana dalka ha aado. Arrintaa yay dhibta, dhibta ay leedahay bal ummadda Soomaaliyeed baan weydiinaya, noo sheega. Ma waxaad rabteen inuu is-ooysiiyo ilinta iyo xaaska sidii Xasan iyo Fiqi iyo wixii yaacay beenta ahayd, 50 qof baa dhimatay, hal gabaraa laga soo baxay, Aamina waa dhimatay, hadhown ihi qosol? Munaafiqnimo waxaas diinta Islaamka ma ogolo, ma ogolo diinta Islaamka. Waxaysan diinta Islaamka ogolayn munaafaqa. Qofka carabkiisa, uurkiisa iyo afkiisa waa inay islahaadaan. Dowladnimada haddii aad dowladdii adigu aad rabto xilka inaad kala wareegtay Al-Shabaab tahay, aduma Al-Shabaab berri xukumaysaa Villa Soomaaliya? Haddii Al-Shabaab la shaqayso, maxaa Al-Shabaab adigu madaxweyne uga doonna ma iskaga tagtid? Hadday dowladdii Soomaaliya Al-Shabaab isku milmeen, maxaad wax uga dhex raadinaysaa? Ilaa waa Al-Shabaab. Al-Shabaab miyaad xukun u doonaysaa mise adaa Al-Shabaab ah? Noo cadday midda ayada. Ma garanayaan xataa dad. Marka waxaa ku batay adduunka ku batay aad u caqli xun, aad u garasho xun, waxba aan fahmayn, qabyaaladii iyo doqonnimo iyo jaajuusnimo ay iskugu darsantay oo waxay fahmayaan iyo waxay kala garanayaan aan jirin. Nin dowladnimada uu rabo inuu musharax baana uu leeyahay, waxaan u tartamaya kursiga Villa Soomaaliya, wuxuu leeyahay dowladdii uu rabo inuu xukumo oo saraakiisheedii iyo ciidankeedii iyo dowladdii iyo haykalkii dowliga, wuxuu leeyahay waa Al-Shabaab ay la shaqeeyaan. Ee adiga maxaad markaa aad doonaysaa? Ma Al-Shabaab? Al-Shabaabna waa dhaleecaynaysaa, Al-Shabaabna inaad xil kala wareegtaan rabtaa. Bal caqliyadda noocaasa liidato ee aadka u liidato ee qurmoon nala arka ummadda Soomaaliyeed. Waa doqonnimada noocaas. Nacasnimada qaarna waa la kala qaadaa. Bal haddii dowladda Al-Shabaab tahay, haddii orod soo jimhaday waxaa tiraa macalin waxaan dhanba dowlad cusub baan dhisaynaa oo dal cusub baan dhisaynaa oo Al-Shabaab baa dalka haysto. Kursigana Fil Soomaaliyana waa rabaa, madaxweynuhu waa Al-Shabaab. Oo ninka hadduu marka adigu Al-Shabaab baad xil kala wareegaysaa. Caqligaasaan qabnaa oo aan rabnaa inaan 18 milyan Soomaaliya ku xukunno. Caqligaasaan annaga gaalo ugu sujuudaynay, caqligaasaan baktiga gaalada ugu sujuudaynay, caqligaasaan beher beher beero sabooj iyo gambood hayaa uga qayb gelaynay, caqligaasaan dalkeennii xorta ahaa aan ka dhignay golaha ma taqaannaa gobol ka mida Tigre ee Itoobiya ee golaha federationka aan hoosgeynay. Caqligaasaan aan Jigjiga uga soo dhaantaynay. Caqligaasaan anigoo madaxweynaha dowladdan xukunka ku wareejiyey iyo madaxweynihii doorasho sharci darro ah oo ay dowlad darisnahay ay boobayso wasaaraddeedii arrimaha gudaha oo tiri doorashadaas waxba kama jiraan, ayaan diyaarad qaatoon la ordo isku midaamiyey. Markaasaan madaxweynihan calanka iyo ciiddaba aan ku wareejiyey ayaan basaasiin Kenyaan ah la qoslayey oo aan qarankii ligu horcayay oan ku qanacsanaan qoslayey. Waa caqligaasaan aan rabnaa inaan ummadda ku hoggaaminno. Adoo madaxweyne ah, madaxweynihii aad xilka ku hadda fiiri Trump. Trump soo madaxweyne ma ah?
Waa bilmitaalka soo qaad. Joe Biden buu xil ku wareejiyey. Joe Biden calankiibuu u dhiibay, calankiibuu ku wareejiyey, calankii uu ku wareejiyey Joe Biden. Trump ma samayn karaa diyaarad gobol ka mid ah gobollada Maraykanka oo ay Ruushka soo galeen, oo ay wasaaradda golaha federationka America ay dhaheen maamulkaasi ma ictiraafsano, nidaamkana ma marsano, ay basaasiin Raashiyaana yimaadaan, ma dhex tegi karaa? Waa la daldalaya. Sharcigeenna waxoogaa iska weeg ah oo aad u liita ma ahane, daldalaad bay xaq u lahayn. Waxaan wallahi inay dalka kusii noolaadaan xaq ma lahayn, dalka inay kusii noolaadaan. Bal fiiri, aniga madaxweynehan xil baan wareejiyey, madaxweynehan ku wareejiyey, ra'iisul wasaare magacaabay, haykalkii dawliga ahaan wareejiyey ee aan shalay ku shaqaynayey. Haykalkii dawliga ahaa nidaam uu diiday, nidaam uu diiday baan anigu u ordaya oo aan taageeraya. Caqliyadaasi ma garanayna dadka meeshay ka timid, caqli aad u liita. Cid la talayso annagu maalin ilaa intaasaan tala bixinayna, waan hadlaynay, waan hadlaynay, ragga ugu talada badnaa aniga korneel waxaan ahayn Cabdirashiid. Waa la talinay, lexjeclaa naga haysa, taladii waa la diiday. Maanta waxay maraysaa in meyd lagu dul ooyo. Maanta waxay maraysaa doorashada waa nagala guulaysanayaa, aan celinno. Wax walba waa loo sameeyey. Hadda markaan maxaan u samaynaa? Marka ummadda Soomaaliyeed aan weydiinaynaa, maxaan u samayn karnaa? Nimankaa maxay ku qancayaan? Nimankan cabsi bay ka qabaan madaxweynaha Jamhuuriyadda ee xilka hayo inay la tartamaan, cabsi bay ka qabaan. Wayna og yihiin ummadda inaysan dooranayn. Way og yihiin dadka Soomaaliyeed social media ay ku foogan yihiin taageerada shacbiga Soomaaliyeed. Soomaaliya 98% madaxweynihii taageersan, in yar oo cuqdadaysan oo aad u xanuunsan oo qabyaaladay iyo jawaasiista ay lacag siisa ma ahane, inta kale hoggaaminta wanaagsan ee madaxweynahay ku qanacsan yihiin. Shacbiga Soomaaliyeed waa dhibane, dalkooda duulaan lagu soo qaaday, dowlad occupation oo Kenya layihahda qabsatay, dowlado kale khayraadkoodii bililaqaysteen, maamullo camiilo u ah shisheeye oo oon waxbana u qabanayn, dhaqaalahana ka aruursada lagu dul sameeyey. Waxaas ummadda inay ka baxday rabaan. Waxaas ummadda wixii ka dhacay Garowe inaan dib uga dhicin bay rabaan. In qabaa'ilaadku xoroobaan bay rabaan. In shacbigu xoroobay rabaan. In dowladnimadu xorowday rabaan. Inaan wixii shalay Garowe ka dhacay iyo Boosaaso aan dib loogu noqon, wixii Kismaayo ka dhacay aan dib loogu noqon ayaa la rabaa. Qofna gunnimo reerkiisa u qaadi maayo. Ninka maanta inta Sakariye dilay, xildhibaan Sakariye oo Leelkasa ah, wiiluu adeer yaha keenay, uu isleeyahay aduu kuu codaynaya, wallaahi wuxuu ka shaqaynaya suu meesha kaaga saari lahaa, suu meesha kaaga cayrin lahaa ayuu ka shaqaynaya. Dadkii mustacmarad aanan garanayn cidday u shaqaynayso oo camiilo ahaa qabsatay, si marka waxaa looga dulqaado ummaddana, waxaa looga dulqaado waxay ummadda Soomaaliyeed. Doorashadu way ka duwan tahay. Maamul kaste, maamulada fadarada ah ee gumaystaha hoos tago ee camiilada ah ee labada nin ee magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo kala fadhiyo, ummaddu waa we are second tide badan, waa ku daalnay, waa ku daalnay, waa ku enough is enough. In laga wiiqo, la cayriyo nidaamkan ciriiriga ah, ku dulnoolaashada ah, kala mataqaanaa kala fadhilaashada ah, in qabiil kuraas ay leeyihiin ashqaas shakhsi la weydiiyo oo aan qabiilkii odayaashiisa waxba laga weydiin, oo aan nabadoonnadii wax laga weydiin, oo aan waxgaradkii wax laga weydiin, oo aan ugaaskii wax laga weydiin, bal weydiin iska dhaafa lagu duldilayo. Nidaam ummadda dhibay weeye. Nidaamkaas in laga baxaa la rabaa. Qolo kasta diyaar bay u tahay saakayto, qolo kaste dadka dhibanayaasha ah diyaar bay u yihiin. Waa kuwaas maanta Xawaadle xor way, waa qabiil Soomaaliyeed. Maanta kursiga Sambalo sideeda u sharaxay, Sambalosho oo qoyay meesha laga soo qaadayo dhididsan. Waa nidaamka hadda ciyaaraha ay hadda nabadii nolol bilowdo way. Waa maalin waqti wixii lagu sameeyey Goodax Barre. Xawaadle waa kuwaas, wiilasha Xawaadle waa kuwa nimankaas kuraastooda dooranaya. Waa cid faragelinaysa iyo ugaaskooda iyo cid waxaynaysa iyo anaa kan rabnay ma laha. Ninkii nin walbaba wuxuu Xawaadlabay ahaa, kursiga Xawaadle iskala musharax baa u tahay, Soofiga ma bixin karta. Haa, yaa taageersan tahay nabadii nolol? Yaa taageersan tahay Kenya iyo Imaaraad iyo bahalkii muxuu ahayto iyo Xasan Qoslaaye? Soo soc. Yaa taageersan Dani? Soo gal doorashada. Saaka si sharaf leh Xawaadle wuxoodii ku qaadanayaan. Madoobe wuxuu aaminsan yahay kuraastan dadkan masaakiinta ahee Jubbooyinka ugu yimid oo duulaan ku qabsaday ee uu dhibaateeyey in kuraastoodii ay asaga ku difaaci doonaan. Been, xaashaa lilah. Wiilka Shiiqaal oo Qudub Ee kursigiisa kaa baryey, ee kuwii shalay ku nacamlaynayay Cabdulaahi muxuu ahaa telefoon uu ka mid ahaa, ee harsiyo hooyaad naga diiday, ee aan asoo dhibana ah inuu naxaqiro rabay annaga oo habeen iyo maalin ku taageeraya, cidlaad kaga tagtay. Wiilkii maalin dhaweyta dhahaya Soomaaliya sirdoonkeeda naagay karaysataa oo Yariisow saasaa waxay Cabdishataar la dhahayo geeradlaha ahaa ee adiga iskaa dhisay ee dalka Axmed Madooba badbaadiyey ku hayay, waad cayrisay, cidlaa kaga tagtay. Ummadda Soomaaliyeed kuma sii jiri karto, kuma sii jiri karto in qabaa'ilaadka 4.5-ka kuraasta ay leeyihiin in shaksi aan qabiilka ahayn uu ka arrimiyo. Laguma sii jiri karo, mid lagu sii jiri kara maaha. Marka nidaamkan cariiriga ah waa baxaya, nidaamkan kudulnoolaashada waa baxaya, nidaamkan camiilka ah waa baxaya. Soomaaliya gacmahay isqabsanaysaa insha Allahu. Labada gees bay ku kala hareen. Magaalada Kismaayo go'doonaho baabuurna ka bixin, baabuurna geli karin oo diyaarad looga baxo, iyo magaalada Garowe oo shacbigiisa saka ka qabsadeen. Shacbiga Puntland waa mahadinaynaa, siyaasiyiintooda waa hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay cadow ma tihin, Soomaali baa tihin, dad wanaagsan baa tihin, dad wanaagsan baa tihin. Odayaashiinna dad gob ahoo sharaf laha tihin, dad iimaan laha tihin. War heedha kii xunka ahaa annaga na cunay, na dulmiyey, na dhibaateeyey, na sharaf dilay, dadka yaga laayay, gacanku dhiiglaha iska jira. War 3 sano waxaan haysanno leefay. War kuraasteennii buu xoog ku soo qaatay, dadkeennii buu ku laayay, gacanku dhiiglaha iska jira. Qola maanta Soomaaliya dhihi laheed male reer marka Puntland dad gob ah oo sharaf leh oo karaamo leh wey. Marka taa waxay ku caddaynaysaa in nidaamkan ciriiriga uu dhammaan doono, ku dulnoolaashadu ay dhammaan doonto. Soomaali qurux badan oo Soomaali wanaagsan ah oo Soomaalidii shalay oo kale ah oo qurux badan oo isjecel oo gobonnimada ku tartanto oo nidaamkii jaajuusnimada iyo dowlad hebel baa wata lagu tartamaya laga baxo ayaa biidni Illaahi alkariim imaan doonto. Caqabadda yartaa waa ka gudbaynaa, uf baynu leenahay. Ilaahay tilka alayaamu nadaawuluhaa bayna annaas. Adduunku waa isbedelayaa. Nidaamkii reer galbeedka away, kibrey away, xageed geyse? Ma jiraan. Faragelin saasay ku dhammaatay, awoodo damboo la waxaysanay saasay ku dhammaatay. Dadku saakay jimow jagacay noqonayaan, horaa loo wada soconaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dalkeenna noo xasiliyo. Ilaahu doqomadan iyo jawaasiistan la soo dirsaday ee murabbiga ah ee shisheeyuhu soo dirsaday ee dalka inay iibsadaan raba, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu ummadda ka qabo. Doorashaynu u baahannahay iyo mar labaad inaan boqorno madaxweynaheennii la tijaabiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in Ilaahay mar labaad inoo soo celiyo. Doorashadana waa diyaar. Waxaan arkayey Sheekh Shariif wuxuu soo sharaxday Aadan Madoobe. Anigana mid kale haddaan idiin caddaynaa: guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka waa nabadii nolol way, ku-xigeenka koowaad waa nabadii nolol way, ku-xigeenka labaad waa nabadii nolol way, madaxweynuhu waa nabadii nolol way. Waa xisbilxaakimka awoodda leh ee talada dalka hayo. Baa laga baxa qabyaaladda, urur baa lagu midoobay, xisbi baa lagu midoobay. Waxaa israacay in alla intii dalka jecleed way israacday, intii dadka dalka iyo dadka nibceed ee shilinka hoo sharafta keen ee jawaasiista dhinac bay u baxeen. Jawaasiista laga tirada badan yahay, Soomaalida maqli dadka laga tirada badan yahay, jawaasiista laga tirada badan yahay, hayaanka geediga meeshaan aan u soconno uu madaxweynaheenna nagu hogaaminayo nagama celin karaan. Jawaasiista laga tirada badan yahay wakhtigooda waa dhammaaday. Jawaasiista laga tirada badan yahay xilligay na kala qaybinayeen waa dhammaatay. Jawaasiistu gabalkoodii waa dhacay, cirif iyo cirif bay ku kala hareen. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay dhammaantiin, xilligaan hadda anugu shaqo ka soo baxay, dhammaanteen waxaan u taagannahay inaan dalka difaacno, dalka inaan difaacno, dalka inaan difaacno. Jawaasiista laga tirada badan yahay, jawaasiista laga tirada badan yahay, waayo waa minority waay. Soomaali qof godnimo raba ma jiraan, Soomaaliya gobonnimay rabtaa. Intaasaan leeyahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo shacbiga guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey ee barakaysan, inaan halkan uga mahad celiyo, inaan halkan uga mahad celiyo maamulka iyo odayaasha iyo waxgaradka degmada Garbaharey. Waxay caddaysay ummadda Soomaaliyeedna ay caddaysay shalayna ay ahayd meel aan dadka lagu dulmin, cirdigooda iyo sharafkooda loogu xadgudbin, meel aan dadka Soomaaliyeed laga soo caayin, meel aan ummadda muslimiinta looga xadgudbin ayay shalay ahayd, maantana tahay. Dadka gobolkaa deggan iyo annagaba waxaan aaminsannahay dadka Soomaaliyeed inay siman yihiin, Jareer iyo jalaac, dad walaal ah, muslimiin ah, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah ay yihiin. Weliba annaga sidii nagu hogaamiyey hogaamiyaheenna, Allah u naxariistay, raxmatullaahi caleyh, Maxamed Siyaad Barre, waxaan ka barannay in Soomaali saa ay tahay. Cunsuriga waa meel aan cunsuri laga aqoon, waa meel aan kala sarrayn laga aqoon, waa meel aan musaafirka lagu dhibaatayn, waa meel aan dadka lagu dulmin, waa meel aan dadka lagu dhibaatayn. Soomaalina waa inoo simanta. Kii islahaa shalayta fiyuu ka hel isagoo magaalada Garbaharey joogo, in unta nin soo qabtay shilimaan siiye yidhi Catoosh baa naagtiisa qaba, oo cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo marwadiisa ku xadgudbay, tallaabaa laga qaaday. Maamulka tallaabuu ka qaaday. Magaalada barakaysan ee dadka ahlu sharafka ku nool yihiin, in qof Soomaali ah oo ciidda Soomaaliyeed, qoys Soomaaliyeed oo ku nool ciidda Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo, raalli laga noqon maayo. Liinta xabsiguu ka cabbayaa maanta. Maamulka gobolka waan u mahad celinaa, jazaakum Allahu khayran khayran jazaa lana. Odayaasha cid ka daba hadlaysa male, cid inooga sokaysa ma jirto. Cagtii joogsan weydo mar bay ceeb la kulantaa. Garbaharey waa amni, gobol Soomaaliyeed baa taallo. Dadka xitaa laguma caayi karo, cirdigooda looguma xadgudbi karo, sharafkooda looguma xadgudbi karo. Garbaharey magaalo wax walba oo xumaana ka nasahan wey. Qof kastoo Soomaaliya fikirkuu doono ha aaminsanaa, jaajuuskuu ahdo ha aaminsanaa, ha imaado, ha tartamo, ha tartamo oo ha yimaado meeshaas. Marka maanta caayda in qof la soo caayo, qofkii wax caayo sharcigu qabanayo, ayaa nin wuxuu leeyahay waa ka cabsanayaa, waa laygu dilayaa. Hal diidan geeday ku xoqoto ma weydo. Garbaharey waa nabad, waa meel martida lagu karaameeyo, waa meel dadka lagu sharfo, waa meel Ilaahay kitaabkiisa iyo kelmadihiisa mataqaanaa laga kor yeelo, waa meel dad nasab ahoo sharaf loo gob ah ay ku nool yihiin. Tallaabadaas ay qaadeenna waan uga mahad celinaynaa maamulka, waana waxaan ku naqaano dhaqankoodii ahaa. Marka Garbahareyda in qoys Soomaaliyeed lagu xadgudba laga diiday, amni ma aha, qof laga yeelaya ma jirto. Waa meel amni ah, barwaaqo ah, nabad ah, Ilaahay ku manaystay. Ninkii doorasho rabo, jaajuuska aad rabto, jaajuuska aad rabto noqo, noo imow, doorashada gal. Ummaddaa go'aanka iskale hadday dulli dooranayso iyo hadday dad wanaagsan dooranayso. Intaasaan leenahay. Waxaan halkaan sidoo kale aan ka raaligelinayaa qoyska Soomaaliyeed ee qoyska qaranka ah ee Soomaaliya o dhan u gurmatay, ee aad aragteen ay Soomaaliya o dhan dhisatay, ay Soomaaliya o dhan iska leedahay. Gabadha marwada Catoosh uu qaba iyo Catooshba waxaan ka raaligelinaynaa gefkii kaga yimid magaaladaas ee dadka wax magaradka ah, dadka wax magaradka u geysteen. Intaasaan leeyahay. Catoosh raalli aho waan leenahay 114-ta dhammaan shacbiga, ehelada gabadhaas ee gabadha muslimadda ah ee xalaasha lagu guursaday. Ninkii yidhi xaaraan baa lagu qabaa, dembi buu galay aan muslimnimada ogolayn, aan islaamnimada ogolayn, aan soomaalinimada ogolayn. Xaal golojoog aan ka bixinay. Waa intaasaan leenahay. Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum.